Walba oo caalamka oo jecel ama dalbaya in mataqaanaa diyaaradda uu rajisgaraysto, markaani caadi ayuu u rajisgaraysan karaa. Halka waagi horeeto ay Soomaaliya diyaaradaha kala imaan jirta Kenya, markaani awood waxay u leedahay Soomaaliya in ay diyaarada ayada caadi u leedahay ee dib u soo ceshato. Saad u wada jeedaan, saaka waa xafladda, waana diyaaraddii ugu horreysay oo Soomaaliya haddadan ay diiwaan gashanayso. Diyaaraddan hadda waxaa iskale kambaniga la yidhahda Halla Air, balse waxaa diiwaangelintii waa diyaaraddii ugu horreysay oo saaka si caalami ah isku diiwaan gelisay, maadaama magacii Soomaaliya iyo rajistarihii ugu horreeyey Soomaaliya uu dib u soo noqday. Waa shaqaalaha kambaniga iyo rayidka. Magaca Soomaaliya rajistaraheeda dad fara badan ayaanan aqoonin. Waa kelmadda loo soo gaabiyo 6O. Waa caalamka lambarka ee ka leedahay waa 6O ama 6 O-da waxaa loo soo gaabiyaa Oscar, halka Kenya ay leedahay 5 Yankee. Etoobiya waa ET. Waa calaamad diyaaradaha caalamka dal walba lagu kala aqoonsan karo. Waa labadii diyaaradood ee ugu horreysay ee saaka la diiwaan geliyo. Saad u jeeddaan, waxaa saaran, saad u jeeddaan, calanka Soomaaliya. Saaka waa guul Soomaaliya u soo hoyatay. Ma saarna calan Kenya, ma saarna calan Etoobiya, ma saarna calan dal kaleeto. Waa calanka Soomaaliya sidaad u wada jeeddaan. Waana diyaaraddii ugu horreysay ay Soomaaliya saaka si caalami ah u diiwaan geliso. Waa xaqiiqatan waa guul weyn oo saaka Soomaaliya u soo hoyatay, maadaama magaceedii iyo rajistaraheedii saaka Soomaaliya ay diiwaan gashatay. Awalkii hore Soomaaliya meesa lahayn magac diiwaan gashitaan maad 30 sano waxay si caalami ah u isticmaali jirtay si kumeel gaar ah diyaaradaha ka imaada dalalka dariska, sida diyaaradda dalka Kenya ka imaado ee taarget lambarkeeda uu yahay 5 Yankee. Balse maa saakay oo ah subax aad u weyn waxaan yeelannay lambarkeennii ugu horreeyey, diyaaraddii ugu horreysay oo Soomaaliya laga leeyahay oo saaran rajistarihii Soomaaliya. Xaqiiqatan waa guul weyn, waa arrin bogaadinteeda leh, waa wax la mahadiyo. Waxaan intusi doonaa lambarka Soomaaliya saakay ay qaadanayso. Waa ujeeddaan, waa taa calaamaddii Soomaaliya, lambarkeeda dunida looga aqoonsan doono waa 6 Oscar Alpha Alpha Bravo. Eedaas waxaa loo soo gaabiya Alpha Alpha Bravo. Waa ujeedaan, dadkao dhan ayaa ka qaadanaya saakay sawiro iyo video. Waa calaamadda Soomaaliya ee leedahay ee dunida looga aqoonsan doono, waa rajistaraheeda. Waana diyaaraddii ugu horreysay ee saakay isdiiwaan geliso oo qaadanaysa calaamadda Soomaaliya ee loo yaqaano 6 Oscar oo ah 6O. Diyaarad lambarka taargetkeeduna uu noqonayo AAB oo loo soo gaabiyey Alpha Alpha Bravo. Waa ujeeddaan, calanka Soomaaliya ayaa saaran. Waana taa diyaaradda labaad ee saakay isdiiwaan gelisay. Dhammaan waxaa jooga saakay goobta madaxda iyo wafuud. Waana guul Soomaaliya saaka u soo hooyatay. Saad u jeeddaan, waa diyaaraddii ugu horraysay ee si caalami ah isku rajisgareysa, qaadata magaca iyo diiwaangelinta dalka Soomaaliya oo calaamad lambarkeedu uu yahay 6O oo loosoo oo macnaheedu uu yahay 6 Oscar. Mar dambe ma dhici doonto in Soomaaliya taargadeedii ay dunida ka maqnaato. Sidaa ka warqabtaan, awal inta badan mostly 80% waxaan isticmaali jirnay taargooyin lambarka waddanka Kenya oo calaamadeedu uu ahaa 5 Yankee iyo Etoobiya oo ET loo soo gaabiyo, balse saakay waa calaamadii Soomaaliya oo 6 Oscar. Dhammaan diyaarad walba waxaa u suurtagali doonto in ay magaceeda Soomaaliya ku diiwaan gashato. Waa guul iyo gobonnimo saaka Soomaaliya u soo hoyatay.
Mar kale waxaa idin tusi doonaa calaamadda rajistaraha Soomaaliya ay diyaaradaha dunida ka yeelan doonto ayaan idin tusayaa. Saa u jeedaan, waa taa calaamadda rajistaraha Soomaaliya oo ah 6O, O-da oo loo soo gaabiya Oscar. Diyaarad lambarkan hadda taargadeeda waxay qaadatay waa AAB, oo macnaheedu ah diyaarad qaab afgarasho ah oo loo soo gaabiyo Alpha Alpha Bravo. Waa diyaarad lambarkii ugu horreysay muddo 30 sano ah kadib oo taargada Soomaaliya ay qaadato. Hadda ma saarna taarga lambar Kenya ama Etoobiya, waa taarga lambartii ugu horreysay oo ay Soomaaliya leedahay. Dhinaca afka hore ee diyaaradda kabtanka uu wadayo waxaa uga dhegan waa calankii Soomaaliya. Sidaas maya laguma dhegin. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Saaka Soomaaliya waa guul iyo gobonimo usoo hoyatay. Dhinaca afka hore ee diyaaradda kabtanka uu wadayo waxaa uga dhegan waa calankii Soomaaliya. Sidaas.